Wasiirka hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Somaliland, Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Cuqaasha, waxgaradka, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa duleedka magaalada Buuhoodle kusoo dhoweeyey Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Somaliland ayaa lagu soo wareejiyey shaariciyada wadooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha, odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada, ciidamada sida wanaagsan iigu soo dhoweeyey, anigoo og inay tahay maalin Jimcaa, soon tahay, salaaddii dhowdahay. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay idinkii caawaynu iswaraysan doonnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Xagla Toosiye ayaa sheegay inuu kulan la qaadan doono cuqaasha iyo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Buuhoodle. Eid Maxamed Gunre, MMTV, magaalada Buuhoodle.